Sayid Cali Macalin Daa'uud in marka loo dibdhigo 2 sano ugu yaraan in xabsiga lagu hayo, isagoo wiil ama gabar noo reebo ama laba mataana noo ama laba cunug noo reebo, aan idhaa wallaahi waa kana Sayid Cali dahabkaanu noo reebo.
Sayid Cali Macalin Daawud, Sayid Cali oo maanta waxaan kuugu hambalyeynayaa inaan ku siin doono gabadheyda.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariista channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aa saarto. Maanta yaan idin wadaa, yaan ka hadli rabaa? Ninkaas aad arkaysaan oo leh Sayid Cali waxaan rabnaa inuu dad noo dhalo, dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay 3 sano sii dibdhigto si uu dad noogu dhalo. Dadna maxay raadinayaan? Gabadhoodii ay cadaalad u raadinayaan. Dadna waxay u ololeynayaan inuu Sayid Cali sii noolaado ama kiiskan laga kansalo si uu adduunka dib ugu sii noolaado ama dad kale usii dhalo. Marka waxaa lihi dadka waa wax badan, different badana u dhexeeya. Marka dadka gabadha dhalay oo Sheekh Cabdicasiis uu ka mid yahay waxay raadinayaan cadaalad inay helaan iyo gabadhoodii inay cadaalad u helaan. Dadkii Sayid Cali ka dhashayna ayagana waxay rabaan inuu wiilkooda sii noolaado oo cadaaladda uu ka badbaado. Si kastoo haataba, muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa labadaas beelood waxa u dhexeeyo iyo maanta xaalad Sayid Cali meeshay taagan tahay. Muuqaalka iga sii share garee, asxaabtaadana la wadaag. Ninkii horta Sayid Cali ahaa kiiskiisii weji kale ayuu yeeshay, isbeddel kale ayaa ku yimid. Meesha adiga filaysa maana meel kale ayaa loo gediyey. Maxaa yeelay su-aalo badan ayaa jiro oo dadka ka dhex guuxayo, adna isweydiinayo: ninkan waa la xukumay, maxaa loo dilay laayahay? Maxaa dhacay? Maalin kasta ma xog racfaan maa loo wadaya isla? Laakiin hadda waxaan ognahay in racfaankii uu soo gabagaboobay oo loo ballansanaa bes maalinta tiirka la geyn lahaa. Laakiin taas tolkiis ayaa diiday oo ballin ku qaaday oo yidhi Sayid Cali xoog iyo xeelad iyo wax iyo wax alla waxaan u adeegsanaba inaan tiirka la geynin ayaa nagu ballanah, ayay isku dhaarsadeen xildhibaanadooda, madaxdooda, ganacsatadooda, dumarkooda. Dowladda Soomaaliya marka maxay ka samayn doontaa? Maxaa la gudboon? Horta saan ognahaybo, markii hore dhibaatadan dhacday Sayid Cali ehelkiisa gaashaanka ay u daruureen. Waxay dhaheen annaka wax aan ku leenahay oo dhibaatadan maanta dhacday aan ku leenahay wiilka uu ku leey ma lahan, gabadha ayadaa isgubtay, wax aan nahay wax aad noo haysatana ma laha. Sheekh Cabdicasiisow, caddaymaha markii la keenay oo wax kasta yimaadeen oo maxkamadihii laisla fuulay, reer Sayid Cali ama familka Sayid Cali waan ognahay waxay qaateen racfaano badan ayay qaateen, meel kastay farta geliyeen. Laakiin kadib wuu soo gabagaboobay. Markuu soo gabagaboobay oo wiilkoodii uu qirtay inuu wax dilay, xildhibaan la keenay, looyaro la keenay, markhaatiyaal wax kastay ogaadeen, oo markii ugu dambeysay maxkamaddii ugu sarreysay oo wiilkoodii dil ay ku xukuntay, ayaa kadib waxay sameeyeen inay waxay dhaheen waddo waa hore ka luntay inay qaadaan ay isku dayeen, waddadaas oo ah inay Sheekh Cabdicasiis dib ugu laabtaan. Sheekh Cabdicasiisna sida la sheegay waa nin dee gabadhiisa maqan tahay oo dhibaato, Allah u naxariisto, xitaa dilka ayaa kala fiican, si arxan daraa loo dilay Sheekh Cabdicasiis. Marka waa nin baraha social media ku jira, saan ognahay dadka dhan maanta way isaga jiraan. Sheekh Cabdicasiis marka laba xaala ama laba qodob ayuu hordhigay nimankan. Nimanyo wuxuu yidhi tala horta waagii hore ayay tala gacantiina ku jirtay, aniga hadda wax iga dhinto iguma horeyso, dad badanaa iga soo dhintay. Laakiin wuxuu yidhi dhimasho tan waxay ahayd buu yidhi jees jees la jiro iyo dhagahada la jiro iyo adoo laangaab ah miyaa gabadhaada dhimatay wiilkana laandheeraha loo dili karaa? Arrimaha howlaha wuxuu yidhi aan qaadan waayey oo wuxuu yidhi markasta dhegahii ka guuxo taas waay. Uurkutaaladana ruux banu aadmiga mar kasta way kusoo kacdaa, uu xasuustaa. Sheekh Cabdicasiis marka nimankaas arrimo badan ayuu hordhigay. Markii ay u tageen, markay ogaadeen wiilkooda in maxkamadda uusan oo maxkamad kale aysan jirin oo dilkii lagu xukumay oo meel kasta ay farageliyeen, ayaa waxayna allaylaha maanta wiilka annaga saan kiiskan ama tiirka in liga uga badbaadin lahayd aan falankeeda qabano. Waa la soo urursaday, Sheekh Cabdicasiis ayaa loo tegey. Sheekh Cabdicasiis wuxuu yidhi waddadan waagi hore ay idinku ficneed oo idinka khaldantay, laakiin hadda say ahaataba hadda wuxuu yidhi waddadan wax aan Ilaahay uuntay aan ka qaban kara ma lahan. Gabadhana kiiskeeda anilay maahan.
Gabadh anigu waa dhalay, laakiin Soomaali weyn ayaa garab taagneyd, Soomaali weyn ayaa kiiskeeda iga caawisay, Soomaali weyn waxay rabto baan ku qanci karaa, uu dhahay. Soomaali weyn waxay rabtaa in gabadha, in wiilka cadaalad uu helo, oo gabadhii cadaaladiis waxaa in dilkii qasaasta uu geystay laga oofiyo. Sheekh Cabdicasiis markii odaygii odayaashii shirar albaabadu xiran yihiin ayaa wiig u socdo, hadda lama kala dhammaanin. Laakiin sida la sheegay bataatambo, Sheekh Cabdicasiis wuxuu ka muujiyey rajo xumo. Wuxuu yidhi: "Ani gabadheeda waxaan u rabaa cadaalad inay hesho, wiilkiina waxaan u rabaa cadaalad inuu helo. Wiil cadaalad helay maxay wiilkiina in gabadhi loo qisaas, taas ayuu cadaalad ku heli karaa," uu yidhi. Nimankiina marka way isballansadeen, waxay dhaheen: "Shar iyo kheerbo iyo xoog iyo xeelad waxaan ku bixinaba inaan wiilka annaga maxkamad maadaama xukuntay inaan tiirkaas ka badbaadin ayaa jirta." Saas ayaa laisku dhaarsaday. Hadda marka isku soo laabasho dambena way jirtaa, laakiin bataatam Sheekh Cabdicasiis wax xal ah ama wax horumar ah waa laga waayey, oo kiiska ninkaa inuu gorgortan ka galo ama gabadhiisa uu gorgortan ka galo dhiiggeeda. Wuxuu yidhi: "Ani haddaan dhibaatadan maanta Soomaali weyn igu dul igu garab istaagtay haddaan xal ka qaato oo gabadha dhiiggeeda duusiyo, waxay noqonaysaa," wir, "taas cadaalad darro inaan gabadheeda u sameeyo iyadoo dhimatay." Marka wuxuu yidhi: "Bataatanbo aniga lacag ma rabo, tiirka oo Sayid Cali geysan bes ayaa xukuma." Ayagana waxay dhaheen: "Wixii aad rabto lacag sheego." Isna wuxuu taagan yahay: "Lacag ma rabo." Waabay waddada ficnaad, wax dhinta waa la arki jiray, laakiin hanjabaadihii iyo laangaabnimadii aad igu cayn jirteen iyo muxuu yahay saan waaye iyo anako reebel ama wiilkana la dili karaa wixii aad lahaydeen ayaa wuxuu yidhi dhegeh maskaxdii, wuxuu yidhi Xasan ku seefgaraysan. Markii ninkaas la dilo tiirka la geeyo unbay ka bixi kartaa, wuri Xasan maskaxdiida. Waxaan arkaynay saaka inay laba wiil, inay shalay iyo beryahan laba wiil ay baraha bulshada hadallo isu marinayeen. Labadii wiil, midkii gabadha xaggeeda xigay, gabadha familkeeda ahaa oo gabadha Sheekh Cabdilla familka ahaa, waa la xiray, xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Meesha midkii kale oo Sayid Cali qaraabada ahaayeen uu magaalo iska baashaalaya. Meeshan waxaad u malaysaa marka inay cadaalad darro kasoo korortay, ama hadda wiilka xaggiisa in loo xagliyo oo maantii gabadhii oo dhimatay, Allahu naxariistay, laga eexdo ay usoo baxday. Ninkii gabadha xaggeeda ka hadlaba in xabsi la gelinayo. Waan arkaynaa wixii ka soo baxo labadaas famil oo dhibaatada ka dhex taagan. Annaka marka mar kasta waxaan leenahay ama aan rabnaa inaan xoogga saarno ruux walbo Soomaaliyeed oo dulman, gabadhaas bes, ruux walbo oo Soomaali ah oo dulman oo dulmi ku dhintay ama dulmi lagu haysto inuu cadaalad helo. Cadaaladda ayaa wax kasta ka muhiim ah, cadaalad ayaa wax kastana deeqdo. Hadda maadaama labada dhanba la kala aamusan yahay, dhanka beesha Sayid Calina ay xoogga saarayaan sidii wiilkooda tiirka ay uga badbaadin lahaayeen, maadaama uu dhiigisaan qabo u yahay. Sidoo kale xildhibaanadii iyo ayaga intay isku duumeen ay dowladda afkii soo shubeen, ilaa waxaan kiiskan waa la xukumay, laakiin kiis dowladda ay gacanta ku hayso waaye. Xitaa waxaa laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud la hordhigo qodobo, la hordhigo oo hadhow la dhahanayo kursiga ayaan kugu xildhibaanada annaga kuwaana diidna afgar in la dhaho. Wax kastaba ka filo, Soomaaliya musuq kama dhammaato iyo dhibaato iyo isdawrey kama dhammaato. Maxaa yeelay waa waddanka keli ah kooda madaxda ah, midka sheekha ah, midka ciidanka ah oo ciidanka haysto, midka booliiska ah, oo xaalad markay timaado qabiilkooda u safta waay. Meesha adduunku ay cadaaladda ugu yar tahay oo musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo anaa ree hebel leh iyo anaa laandheeray ka tagan tahay waay. Si kastoo aataba muuqaalkaas aan idiin soo gudbiyana waad arkaysaan, waxyaalihii kala soo baxna waan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii sheergaray, asxaabta la wadaaga. Luulna waxaan rajaynaynaa inay cadaalad heli doonto insha Allah, maadaama ay ahayd gabar masaakiin ah oo laga xaqdaran yahay oo dhibano ah oo agoonley ahayd, maadaama nin dugaag ah uu saa u golay oo dubtay. Si kastoo haata wixii warara ka soo baxa meesha ayaan kugu soo gudbin doonaa. Shaashad nagala socda, meeshan isha ku hayay, channelkana subscribe ii saara. Waad mahadsantihiin.